Munaasabadan oo ahayd si heersare loo soo agaasimay islamarkaana ka qabsoontay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa waxay ahayd xafladda shaacinta labada musharax ee isku sidkan, musharax Maxamed Maxamuud Jaamac Maxamuud Dhego oo u sharaxan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera iyo injineer Axmed Cali Nuur oo u sharaxan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Waxaana kasoo qaybgalay xafladda shaacinta labada musharax gudoomiyaha xisbiga UCID iyo sidoo kale mas-uuliyiin heer qarana oo ka tirsan xisbigaasi, cuqaal, salaadiin, waxgarad, dhalinyaro, haween tiro badan oo taageersanaa labada musharax isku deegaana ay kasoo jeedaan iyo marti sharaf kaloo ka kala yimid gobolada Togdheer iyo Maroodijeex, xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Ugu horeyntii waxaa halka ka hadlay cuqaal iyo waxgarad, ganacsada, haween, dhalinyaro, iyagoo dhammaantood sheegay inay taageersan yihiin labada musharax ee ay soo xusheen.
Xafladdan shaacinta ah ee labada musharax Maxamuud Maxamed Jaamac iyo Axmed Cali Nuur, run ahaantii haddii la odhan lahaa war nimankaa cidilamay soconin, waannu ku dhannahay waanaannu isku raacsannahay.
Waxaanaan leeyahay sida aan runta ah, berigii hore waxaa la odhan jiray hebel baa dadka cunay aan geyno. Maantana keebaa wax inoo taraya, keebaa Ilaahay yaqaana, keebaa caqli iyo cilmi leh ayaa lagu soo xulay.
Waa rag aad u qiimo leh, aad iyo aad bay qiimo u leeyihin. Aan soo saarro reer Wacaysow, aan soo saarro.
Waxaan leeyahay labadan musharax musharaxiin maxay hayday siyaasiyiina weeye oo ku xeel dheer siyaasadda. Maaha qaar maanta baranaya, waa qaar siniin miniin soo dhex fadhiyey oo xula weeye.
Waxaanu leenahay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, labadani waa laba ninoo aanu wadno.
Waxaan idinka kala baryayaa oon magan idinka ahay oon marti idinka ahay maalinta cod Alla Ilaahay baan idinku dhaariyey, sidaad noo soo taageerteen waa inaad codkana noo siisaan.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka UCID iyo marti sharaftii kale kala soo qaybgashay munaasabadaasi.
Doodii runtii isugu nimi dhab haynaga noqoto baan leeyahay inaynu soo saarno. Waxaan sii sheegayaa in uu xusbigani yahay mid xaq ay isku leeyihiin gobolka Saaxil.
Labada murashax ee Axmed oo golaha baarlamaanka u sharaxan iyo Maxamuud oo u sharaxan golaha deegaanka waa laba dhallinyaro ah. Reer Wacayska marka la eego murashaxiinta ay soo xuleen ee inoo jooga, waxa soo xusheen raggii shaqada u doonaysaan qaban lahaa ee gobolka waxtari laba soo xusheen.
Waxaanan u imi xafladda maanta caawa dhacaysa. Runtii xaflad aad u qiimo badan baa dhacday.
Laba qof oo qiimo badan ayaa nasiibkiinu idinku simay inay idin matalaan, oo midna golaha deegaanka idinku matalo, midna idinku matalo golaha baarlamaanka.
Waxaan idiin sheegayaa labadan musharaxee caawa ina hor fadhiya, haddaad doorataan reer Berberow, Somaliland baa u hiiliseen. May maqlaysaan?
Waxaa kaloo halkaa ka hadla musharax Maxamuud Maxamed Jaamac Maxamuud Dhego oo u sharaxan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera iyo injineer Axmed Cali Nuur oo u sharaxan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, iyagoo goobtaana uga mahadnaqay taageerashii kasoo qaybgalay munaasabada shaacintooda.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan isu sharaxay inaan magaalada Berbera oo runtii maanta maraysa marxalad korriinkii ay soo dhaaftay, oo runtii aad ogtihiin in ay tahay bogcad ay ka socdaan mashaariico kala duwan. Bulshada caawa halkan fadhida waxaan marti uga ahay iyagoo isku duuban oo reer Berbera ah, codkooda inay igu garab istaagaan, inay igu hiiliyaan ayaan mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanayaa.
Waxaan noqon doonaa inaan ku soo noqdo bulshada Saaxil hadduu Ilaahay igu guuleeyo, xafiis halkan ku yeesho. Guddoomiyaha rugcadaaga ee jaaniska ii siiyey inaan halkan iyo xisbigiisa ka tartamo, oo aan maanta ku dhawaaqayo maalintii horraysay tahay inaan aqbalay inaan ka mid noqdo musharaxiinta u taagan golaha wakiilada hadduu Ilaahay idhaahdo.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, injineer Faysal Cali Waraabe.
Walaal, waxaan idiin sheegayaa aad iyo aad baan ugu mahadsannahay gobolka baaqiyagii ahaa haddaan u cidnahay in aqoon la soo xulo oo aynu golayaasheena aqoon, dad aqoon leh keeno, ehliimaan ah. Tartankaa wanaagga wanka ka gashay labadan musharax. Horta ninka leeyahay Maxamuud Maxamed Jaamac waa siduu sheegay guddoomiye ku-xigeenku, waxaa noo keenay civil society-ga. Markan dambe ayaan ogaanay beelabeelaha beesh ka soo jeedo. Caawana waanu aragnay constituencygiisa inuu taageero ku haysto.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, Moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.